Af Soomaaliga waxa ay horumarinta uga qayb qaadan kartaa bulshada in horta manhajka oo Soomaaliya laga dhigo wada af Soomaali. Midda labaad, qaybaha dowladda iyo wasaaradaha dowladda iyo wax ay warqadaha ku baxo oo dhan iyo imtixaamaadka dowladda, hay'adaha oo dowliga ay qaadayeen oo dhan af Soomaaliga lagu horumariyo, si oo xarumaha dowladda oo dhan looga helo af Soomaali sax. Laakiin in maaragtay Soomaaliga see lagu horumari karaa la weydiiyo bulshada, laakiin dowladda Soomaaliya aysan u diyaarsanayn in af Soomaaliga uu horumaro, xafiisyadeeda luuqada islaameed oo laga helo waxaas lama. Afka Soomaaliga inuu dhumo sida haddirtaanba uu dhumay qaarkiis, oo dadka inta ugu badan ay luuqado kaleeta ay ku hadlaan, ay weliba faan iyo qurux ay u maleeyaan in maaragtay qofka luuqad islaameed soo jijibina oo kula hadlo uu yiraahdo aqoon-yahan ah. Waxaa looga faa'iideysan karaa inay macallimiinta iskuulaadka dhigo Soomaaliya ay tababaro siiyaan, manaahijta waxa ka qaldan ay ka bixiyaan, inay ka bixiyaan, lagala tashto, qof walbana maaragtay waxa uu yaqaano uu ku horumarsan yahay laga wax weydiiyo oo wala xun aqoon loo diro, iyo in la horumariyo akademiyada afka Soomaaliga in la horumariyo.
Waad mahadsan tahay weriye Cabdishakuur. Waxaan joogaa magaalada Beledweyne, magaciina waa Cabdinuur Cusmaan Aadan. Runtii su-aasha i weydiisay haddii aragtideeda aan ka dhiibto, afka Soomaaliga waxaa lagu horumarin karaa in dowladda ay la imaato qorshe markaasi cusub oo wacyigelin loo sameeyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku kala nool ee caasimadda dalka, gobollada dalka, xitaa markaasi tuulooyinkii markaasi la geeyo ama wacyigelin dadkii bulshadii Soomaaliyeed loo sameeyo. Maadaama markaasi dhowaan la daafuray xarunta Akademiyadda Soomaaliyeed ee dowladda federaalka Soomaaliyana, waxaan markaasi ka codsan lahayn, maadaama bulshadii aan ka mid nahay, in xaruntii la geeyo dad markaasi aqoon u leh ama markaasi yaqaana xirfadii markaasi Soomaaliya, maadaama ay jiraan dad profesoro ah, dad markaasi siyaasiyiin ah, dad muddo markaasi abwaano Soomaaliyeed ay jiraan, in meeshii la geeyo dad markaasi khibrad u leh, aan laga dhigin markaasi qabiil ama markaasi nin jecleysi aan goobtii loo geynin. Sidaasay ila tahay, Cabdishakuur, haddii aragtideeda aan ka dhiibto. Sidoo kale waxaa wanaagsanaan lahayd in markaasi la horumariyo dhalinyarada markaasi Soomaaliyeed dhammaan, si markaasi wacyigelin bulshada u gaarsiin ilaa iyo heer maamul.
Walaalkay, magacaygu waa Cabdullaahi Xuseen, waxaan joogaa gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne. Walaalkay, fikirkaas hadaa wax iga weydiido, aad iyo aad ay muhiim u tahay in af Soomaaliga la hormariyo. 30kii sano lasoo dhaafay Soomaaliga dhulkuu galay, luqadii ajanabiga ayaa la xayisiin. Imtixaan marka meel aad u gelaysa, luqada ajanabiga lagu soo hordhiga, haddii ahaa lahayd Ingiliishka iyo Carabiga iyo waxyaabahaasa lagu soo hordhiga. Waxaan codsana marka in hay'ad kasta iyo sistemka dowliga ah, haddii ahaa lahaday hay'adaha kala duwan, ay hormarshaan luqadda Soomaaliga ah. Muhiim waaye. Tusaale ahaan boorarka xataa ama yacni meelaha ganacsatada ah waxaa arkaysaa luqadda Soomaaliga hooseyda. In luqadda la hormariyo, la kormariyo Soomaaliga ayaa muhiim aad u ah. Xafiisyadoo kale in af Soomaali uu yaallo, qofka imtixaan haddii codsanaysa, haddii dowlad ka codsanaya, haddii hay'ad international ka codsanayba, in Soomaali loogu qaado. Waxaan kaloo haddana codsanayaa in iskuullada af Soomaaliga manhajka kaloo, tusaale ahaan manhajka in af Soomaali laga dhigo. Wuxuu ka caawinayaa ardayga Soomaali waay, manhajka hadduu Soomaali yahay, waxbarasho muhiimaha la heli. Dadku waa badana, waxbarashadii waa aad iyo muhiim ugu noqonaysaa, maadaama luqadda ajnabiga ah intuu barana waqti ay ka qaadanayso. Soomaaliga oo kale haddii marka ardayga looga dhigo manhajka, waxay u noqonaysaa aad ay ugu fududaanaysaa. Jaamacaha sidoo kale ayagana in Soomaaliya looga dhigo aad ay muhiimsan tahay. Yani dowladdan waxaan rajaynaynaa inay noqoto dowlad ahmiyad siinayso luqadda Soomaaliga, in ahmiyad la siiyaan luqadda Soomaaligana aad iyo aad ay muhiim.